Okay, dowladda Etoobiya doorashay gashay dimuqraadi ah. Qof kasta oo muwaadin ah oo da'diisu ay xadidnayn oo da'dii loogu talagalay sharcigu ogolyahay inay doorashada galo, waxna doorto lana doorto, wuxuu xaq u leeyahay horta inuu soo fadhiisto la doorto. Aniga dadkii waxaan ahaa dadkii waxaan ka mid ahaa Jigjiga waagii la bilaabaya joogaan ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum. Calaykum
Dadkii waagii Jigjiga la bilaabaya joogaan ahaa. Jigjigo beri bay Jigjiga Jaarsa iyo nimanka la yihahdo iyo Jidwaaq iyo dadkaan ay degnaan jireen beri bay ahayd, iyo Gabooyaha xaafadda 01, 02, 03 iyo 04 iyo 05, intaas oo Amxaara ay deganaayeen. Jigjiga Jigjigadii ma aha. Jigjigo aeroboortkii ku yaalay 07 ee laanta hawada ee halkaas ku yaalay zero qabalaa laga dhigay, waa la burburiyey, waa laga saaray. Magaalo weyn oo ballaaran oo la maal gashtay oo la xaafadaystay oo master ballaan loo samaystay baa horta meesha ka dhacday. Haddii laba xaafadood cod ay bixiyaan oo 33 xaafadood cod ay bixiyaan, waxaa miisaan badan 33 xaafadood. Horta walaalahay, waxaan dhihi lahaa reer Jidwaaq, waxaan dhihi lahaa isdejiya, bartiyaqaan bar uma kororo, magaaladan hawajo xumaynina. Beri baa la oran jiray Salaad Bartire iyo wax noocaas oo meesha la fariisan jiray. Waagi waa soo dhamaatay. Meeshii magaalada caasimada oo istiraatiiji oo fogaatay, xaggana Qabri bay gashay, xaggana Karamardha xagga u dhaaftay, xaggana Banki Ceelqaad xagga u dhaaftay, oo xaggana meesha Wajaale sii gaartay waay. Gabadhaasi marka xaq ma u leedahay inay soo baxdo ay doorto? Haa, waxaa dooranayo dadka Jigjiga hadday u arkaan inay tahay qof mas-uuliyadda qaadi karto oo maamuli karto deegaanka oo isku wadi karto, waa la maamulaya, way wadaysaa. Innagii marka inaan caawa ku qanacno maxay ahayto gabar Soomaaliyeed oo daaroodan inay oo nin Bakistaani ah oo Londonta aragto xukumo oo nin kale oo soo galooti Islaam ah oo New York xukumo, gabar Ogaadeen la yidhahdo Jigjiga wax xukumi karto, xogaa waxaan arkaynaa dad dib ma taqaannaa jaahilnimay noqonaysa. War Jigjiga intaad moodeen ma aha, way ka weynaatay Jigjiga hadda, way ka ballaaratay, dowlad baa ka dhacday. Hadda maanta meesha la yidhahdo hadda Godoy oo kale, haddii la yidhahdo maanta reer Godoy ay dhahaan intaan la dhisano sideeda ay tahay, hadday dhahaan intay xaafadayga Cabdallaha iyaga iyo Talamugaha iyaga iyo nimankii reer Baaraha iyaga iyo wixii kale Ogaadeen nala joogo oo yaa wax ku qaybsanaynaa, waa wax la garan kara waay. Laakiin haddii Godoy iyo caasimad laga dhigo, waa la ballaarinaya, waa ballaarinaysaa, waa weynaanaysaa. Qof kasta oo cod shacbiga ka helaa noqonaya. Midda Mustafa marka hore idin cadday, si fiican warkaygu qaata. Anuna waxaan ahay Etoobiya siyaasaddeeda aad uga warqabo, dalweynaha Etoobiya ku dhashay, ku soo barbaaray, ka soo shaqeeyey, kana warqaba siyaasadda qaabka u shaqeynayso. Horta haddii Etoobiya ay burburto, ay kala tagto, Mustafa waa tegayaa. Haddii ninka la yidhaahdo Abiy u baxana, waa baxaya. Meesha nimankan turubka waa wada dhigteen, xisbi la yidhaha BB ay ku wada dhigteen. Xisbiga BB musharaxiisa deegaanka waa ninkan, musharaxii heer federaal ee dowladda dhexena waa kaa, midkii xildhibaanna waa kaa, midkii wasiirna waa fadhiya, midkii maayar waa joogaa. Firi, waa xisbi dhisan waaye. Hadduu marka ina caawa Amxaaradaas iyo Faanodaas iyo nimankaa kale ay soo duulaan oo ay qabsadaan oo carradan caawa ay qabsadaan, isbeddel u dhaco, waa macno kale. Taana Bayraktar buu ku haystaayo iyo Akinci baa Turkiga siiyey oo xoog leh oo lagu difaacayo, maaragtay, isna isku difaaci karo, ma taqaannaa, qof ku soo dhawaan karo uusan jirin. Marka annagu haddaan nahay shucubta deegaanka deganay Soomaaliyeed, horta Mustafa waa madaxweynihii u horreeyey ee deegaankaa qabtay ee Soomaali cadaalad u sameeya, ee Soomaali nabad u sameeya, ee sameeya maamul aysan Soomaali ka baqaynin, laga cabsi qabin. Adduunku haddii dadku dowladdooda ka baqaan, fiir, dowladdooda dadku hadday ka baqaan oo waxyaalaha ugu daran, dadku kalsooni heli maayaan, nolol heli maayaan, ma noolaan karaan. Maanta culamadii diintii cabsi kama jirto, dhaqaalihii cabsi kama jirto, siyaasaddii cabsi kama jirto, cadaaladdii cabsi kama jirto, dhaqdhaqaaqa xaquuqul insaanka dhibaato kama jirto. Muxuu ahaa, Ilaahu afka ha kaa goynin, freedom of speech cadaalad dhibaato kama jirto. Waxaasoo dhan marka waxaa weye wax maaragtay dadka adduunka, beesha caalamka iyo dadka dowladaha qiimeeya waxyaalaha ku qiimeeyaan ay ka mid noqonaysaa.
Anigu Etoobiya waxaan soo maray qofka inuusan mara baati ah iyadoo lala soo geli karin, mara baati ah oo niman la yidhahdo finance ay joogaan. Waxaan soo maray nin gar leh oo sunno leh inuu soo bixi karin. Waxaan soo maray iyadoo aan qof masaajidka hadduu laba mar salaad ku tukada la qabanayo, iyadoo malcaamad tajwiidka laga akhrin karin baan soo marnay. Maantana xaggee maraysaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Sheekh Shabili iyo culimada waaweynada dhan baa booqanaysa oo tegeysa oo madaaristii baa laga furayaa oo taasi marka dadkan diintoodana xor baa looga dhigay, dadkan fakarkoodana xor baa looga dhigay, dowladnimadooda xor baa looga dhigay. Xagga deegaanada kale ee xaduudaha Soomaalida kale degan maayirkooda xor baa looga dhigay.
Maayarkoodii ku dar, maayarkoodii ku dar, maayarkoodii xor baa
Marka waxaa la rabaa dadkan waa dhaqaaqa, dal dimuqraadi ahoo hore maray oo dhaqaaqay waaye. Marxalad kasta waa lasoo maraya. Haddaan dinaar ka hor Soomaaliya hadda dowlad baa ka jirtay oo dowladdii kacaanka ahayd saasay maanta dad iskaga hayso, wax macno ma keenayso. Dowladda kacaanka waxay soo qabato waa soo qabato, waa baxday. Dowlad jamhuuriyadda saddexaad baa dhacday Etoobiya. Marka waxaa la rabaa markaad fakirayso, abigu waa xisbi, waxbaa la isku darsado, nidaam baa la isku darsaday. Xisbi markii lagu leeyahayna waxaa weeye xisbigu candidatekiisa heer gobol, heer degmo, heer tuulo, heer santar, heer qabale intaba u diyaarsan yihiin. Ma aha waxa anagu meesha TikTok wax ka sheegin. Haddaba annaga waxaan leenahay reer Jigjiga iyo reer dowlad deegaanka Soomaalida, waxa dhacaya maanta aan arkay.
Kiyaawadu ka baxay. War ani aragtidaydan yaan hadlay, anigu aan ku xigo.
Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo.
Aye.
Ah, soo dhameeyay ninkan.
Marka nimanyow, marka Sadiiq Qaanba London buu hadda maayar ka yahay. Gabadhan waxaa laga yaabaa inay akisho tahay, laga yaabaa inay jaarso tahay, laga yaabaa inay, ma garanayo wallahi cideed, inay ogaadeen tahay, ma garan karo. Laakiin waxaad halkaa arkaysaa in qaangaar siyaasadeed iyo mid dowladeed oo halkaa ka dhacay. Haddii marka aan idhaahno qurbacdayga ligliga haystaa, anaa meeshaan adeer reerkayga mooro u ahayd oo xoolo ku xaraysan jiray oo xasharta ku cabi jiray, waxaas ma soconayso. Wixii waa dunidu, dalku waa ballaartay, dowladnimaa dhacday, horaa loo socday.
Gabadhan hadda noo muuqato, gabadhan hadda ee sida noo muuqata soo baxday waa gabadh Ogaadina wey.
Gabadh Ogaadina waay, haa, Ogaadina. Marka waxaan leenahay Ogaadina sidii hore ma yahay maanta? Jigjiga sidii hore ma ku yahay? Maye, waa ka ballaaran yahay, waa degan yahay dhaqaale ahaan, awood ahaan, tira ahaan, population ahaan, aad buu degan yahay. Marka waxaan rabnaa dimuqraadiyadda, waxaan rabnaa Ogaadinka iska dhaafay gabadha Oromada muslimka ah ee jaarsada ah ee nala joogto inaan waxaan rabnaa maaragtay ay soo la doorto, waxna doorato. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Iska dhaafa waxaan cadifadan iyo waxaan dalku waa nabad.
In adeerow Hal kelmaan odhanaya.
Dimuqraadiyaddana ha la ilaaliyo.
Waa ka baxayaayo.
Dimuqraadiyaddana ha la ilaaliyo.
Waaya, Dhoodimeer in badan buu joogay, bal Dhoodimeer ha qaato kelmadii.
Hal kelmo, hal kelmo, haa. War dhammaantiin horta waa idin salaamaya. Ninka la yidhaahdo Maduusha iyo ugaaskii halkan ka hadlayay hadaaye iyo asxaabta meesha ku jirtaba waa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, Maduushaayow, gabadhan waa hambalyeynayna, 100% baa hambalye, waana la shaqaynayna. Halkaa markaan taa uga Maduushaayow, gabadhani beri bay guryo Ogaadeen joogi jirtay iyo Dhagax. Gabadhani waa marwo la qabo, waa gabar Jigjiga lagu qabo, Jigjigay ka noqonaysaa maayar soo maaha?
Warheedhe niyo horta niyo day eeg wari aad ma Dhulbahantaa tahay horta? Maya, isha adima Dhulbahantaa tahay?
Waxaan balaadaan nahay aan naane ma falanqaynaa.
Inaad day anigu horta haddaan xiin finiin iyo Dhoodimeer iyo laalaysi iyo haddaan arko waa hore dhintay.
Iga bax abwaane, iga baxa.
Ninuu ugu qoran yahay, dhegaysa niyow day.
Dhulbaanta siduu u noqdaa faraskeenniibuu wataabee.
Maya dee Farkeen iyaa wata, Dhulbahantada watee.
Warka iga
Niyow dhegaysta, inaad dhegayso.
Warow baalka iga bax.
Cayda Day, eeg eeg, aniga day walaashaa oo aan la qabin haddii aan ama aan reer lahayn waa edab darro, waa akhlaaq xumo, waa cay.
War hadda gabadha macaayin waa marwo la
Waad cayday, waad caraatantay, waad caraatantay, sababta oo ah gabadhan rag baa la walaala ah aan yaradna ka qaadanin, nin guursadayna aan ogeyn, qabiilo iyo dad bay ka dhalatay, annaga in adeernala tahay. Marka gabadh aadan historygeeda aadan garanayn, meeshay ka timid ee aadan garanayn, goobta aad ku aragtay, adoo uga danle uun keliya jid waaqbal niyadda ugu dhiso, war dhinaca kale aad joogtaan dhe, dee uma caayi kartid, ugumana gafi kartid.
Iikaadi haddaba halkaa iga
Haa, mar dambe halkaas ku day.
Ahayn ogow, waa dhibaato. War bal iska aamus hadda, waxogaal ma tihid adeer. Anigu si kale aan uga hadlay oo sidaa ahayn, baliisug anaa kaa horreeyey.
Aniga horta aragti ahaan wuxuu yidhi makaaramarna kaaramarnadii ahayn buu yidhi.
Ha dhamaystee gabadha un ka saar meesha.
Mise jigjigaa la bedelay inaadeen.
Arrinta gabadha un ka saar ku dha, hadalkiisa ha dhamaysto.
Haa.
Hadal buu watee.
Hadalkaaga dhamayso.
Haa.
Hadee waa arrintii gabadha idinkaa meesha Gabadhii keenay soo maaha oo sawirkeediina soo dhigay.
Gabadha hambalyo mooyaane wax kale laguma gudbi karo. Inaad erday haddaanu keennay No, gabadha nololeedkeeda been inta iyadoo laga sheegayo lama faalayn karo.
See yidhi u faalaynayna marka dadku. Haddii walaalow adaa soo dhigay meeshan oo keenay oo xagga kore keenay oo meeshan gudaha keenay.
Haa.
Dadkani soo dhibba dhinac uga hadli maayo marka.
Warheedhe haddii lagu keenay No.
Miyuusan ismaqlayn Abwaanku?
No, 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 dhegayso.
Abwaanku Ismaqlay gabadhuu noo keenay maayarka falanqeey.
Dhegayso. Maayar baa la falanqaynayaaye, gabadhu inay madax bannaan tahay iyo inay nin leedahay lama falanqaynayo dee, iyo inay carruur leedahay.
Anigu anigu xogta aan hayo inaa xogta
Hadda u sheeg haddaba akaahidka u sheego intaa
Haa.
aan hayo oo la ii soo sheegay gabadhan
Dhoodimeer. Dhoodimeer, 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 anaa wax fahansiinaye.
Doodimeero waa kaa horreeyay bay diisitay adeer.
No, no.
Waayahay bal anaa
Dhoodimeer, anaa wax fahansiinaye.
Doodimeer hadalka uga baxanimayo, ninka hadal buu wataa daqiiqada.
Eeg. Dhoodimeerow.
Dhegaysta, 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 dhegaysta.
Kelmadaan kaga tegayaa kelmad.
Dayaniyow, Madaxda adduunka oo dhan waa la falanqeeyaa. Gabadhani waa gabadh madaxda Soomaalida kusoo biirtay.
Ma dushaayo. Abwan, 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 dhoodimeer, anaa fahansiinaye.
Kelmadaan kaga
Wa dhoodimeerow, adigu yayna
Haa.
Aad baan kuu salaamay.
Yayna dhegayso, dhegayso, yayna batimacdi yayna ku gubina, caadi falanqada u qaado.
Aad baan garaad
Waa maxay dhagax buuriyo waxaan maayarkin waxaad ka hadlaysa waa maxay? Gabadhu waa kiil arabti weeyaane, kiilka Oromada weeye. Waa maxay?
Garaad aad baan kuu salaamay.
Maxaa caasimadda ku geeyey?
Garaad, garaad, aad baan kuu salaamay. Maya, garaad.
Caasimadda ogaade kama addime.
Garaad.
Jidwaq baa ka addime. Waxaan ku idhi ku soco halkaa.
Garaad. Arrinta arrinta waxa weeye, garaad, waa mahadsan tahay.
Soo saamaha qaysow.
Arrinta waxa weeye, anigu waxa ii muuqataa arrinta maya ma duushaa meel fiican buu baasha keenay. Wuxuu yidhi warmew gabadh baa inoo soo baxday, gabadhan codka aan siino, aan garab istaagno. Waa sax, gabadha waa la shaqaynayna, gabadha waa garab istaagayna, laakiinse gabadh nimankii la odhan jiray Jidwaaq ay u ololeynayaan oo u kaambayn garaynayaan ma duushaa inuu dhagax buur ka keeno. War adeerow, ma aqbalayno de, mana waxaan soconayna weeye micnaheedu.
Waa ninkani furcas buu wataa aba ninkan dhulbaanta.
War gabadhu jigjiga degantahaa lagu yidhi, waryo isagan kana uu ka daray muxaa?
Ninkaani waxa la falanqaynayo
Maya.
Jigee baad u kacday inaadan.
lama fahansanaba.
Ii kaadi. Marka gabadhani marka gurigeedii bay ka shaqaynaysaa, wiilasha Abaskuul iyo Bartiraa kursiga u dhiibtay, gurigii awalba ay joogtay bay ka shaqaynaysaa, wiilashii Bartire iyo Abaskuul bay u shaqaynaysaa. Niman yow, may maqlaysaa? Kadaab ma duushaayo waxaan.
Qarnagat kan waa cabsan yahay, tal cirkii dhulka meel maraya ma garanay.
Oo nin ogaadeenku qabriga ma aqoona gabadha.
Horta saa uga hadlay anigu ugama hadlay.
War ogaadeen maayo, waa dhulbaanta, waa dhulbaanta.
Waka Maxamed oo horgala meesha uu ku saaran yahay ninkii batimacna waa tuurtay.
Dhegeysta.
Haa niyow
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa anigu.
Haa, ee gabadha maahirnimadeeda iyo maayarkan
Aragti gabadha maayarnimadeedaan ka hadlaya anigu.
Yaa dhegeysta war JJ hal daqiiqaadi inaad waxa laga hadlayaa waxa weeye, war 100 gabdhood baa xilal haya iyo boosas muhiima oo gabadha afhayeenka baarlamaanku kow ka tahay oo carruur ree isaaqa haysa.
Haa, baa laga hadlayaa. Haa, ee gabadha lama been abuuran karo.
Marka laga hadlayo ee la falanqaynayo, ree hebel baa qaba iyo ree hebel bay u dhaxday iyo waxaasu macna ma samaynaye. Gabadha maayarnimadeeda iyo musharaxnimadeeda doodu ha haa.
War maba Qaysow, maba gaadhin baad ii sugtay inaad
Dee inaad doodu waa taa weeye.
Gabadha miskiin baa qabtay, ka joog.
Hay hor dhigine.
Markay baasha ay naga khaldina dooda inaad
Ii kaadi, ii kaadi, sidaa anu uga hadli maayo, dhankaa uga hadli maayo.
Ilka cas way hoos dhigaysaa, ilka cas way hoos dhigaysaa.
Anu dhan kalaan uga hadlay. War naga ambal, adiguna go'an naga amu.
Dadka dhalasho iyo maanyar ku doonaya ee jid waa qursoo nasab maaha oo gabadh ma guursan karaan Boqolaalan ogaadeen ay qabaane.
Waxaa weeye horta horta ma sidaan annagu hadda ka hor naqaanay. Dhegeyso. War balukaadu kaadi.
Ee nasabiyadda ha iska saarina gabadhaa.
War bal horta
Gabadh yar oo jaamacad ka qalin jebisay cidi ayna
Wararta.
Warba naga aamusi dadka na garab horta yadii.
guursanin weeye. Haa, marka ka fogaada halkaa.
Aad muusikiinayso.
Jeegan u dhib, je u dhib ninka Ninka dhoodimeeru saaran yahay siiya hadalka.
Naga aamusi bal. War annagu sidaanu ku naqaanay hadda ka hor cilmaada reyaalow ee ama maayirada lagu dooran jiray, haddii wax laga bedelay oo xukuumaddu mawaaqir horle intay keentay ayadu ay wax ka bedeshay, annagu ma naqaano. Laakiin sidii hadda ka hor wax lagu bedeli jiray ee ma garanaysaa ee maayirada lagu samayn jiray, waxay ahayd gobol walba arrimihii arrimo hoosaadkiisa ama degmo walba arrimaha hoosaadkeeda hoose ayada ayaa farsamaysan jiray, iyadoo oo ay dowladdu ay calaamad ahaan iyo muuqaal ahaanba ay ku tixgelinaysa beelaha halkaa degan iyo shakhsiyaadka. Saasaa wax lagu farsamayn jiray gobol walba iyo degmo walba iyo waa sidaynu hadda ka hor ahayn wey. Haddii laakiin xukuumaddu intay muwaaqir qaadatay oo waxaynaan ogeyn uu jiro oo la yidhi aynu systemkii hore bedelo, System doorasho oo ma garanaysayay dhaadhicin baa haddii la doono ii kaadii dee inaad ii kaadi horta, adaa ii sixi doonee, oo system dhaadhicin ah oo gabadha Jigjiga ku dhalatay ay Goday maayir ka noqon karto, tan ma garanaysaa Dhagaxbuur ku dhalatayna ay Jigjiga ka noqon karto, tan Qoraxay ku dhalatayna ay ka noqon karto, maxay ahayday, Bambaas.
Xukuumaddeena keliya maaha, ilaa iyo Addis
Qaabkaa hadday xukuumaddu qaadatay oo inaad mawaaqirka noocaasa la keenay, waa exact, waa fikir saxa wey. Gabadhana wax kama sheegayno, aqoonteedana anagu dee ma garanaysaa waanu u hambalyaynaynaa inay noqoto.
Horta AJ abti, aan kugula yar dhuuqay, aan kugula yar dhuuqay, hal baan ku fahansiinayaa.
Dee
Ikaadi, maayar ku-xigeenka Addis Ababa ee Soomaalida waa gabadha Kishaa oo warrad.